Wax isafgarad aho inuu asagana weerarin oo deegaanada ay joogaan uusan kala wareegin, iyaguna aysan soo hujuumin inuu jiray baa.
Maalmihii ugu darayd ee Raaskamboni ciidamada laga dejinayay ee Axmed uu hanjabahayay ee idinku Kismaayo qaybtiinna kusna qaybtiinna ka soo baxday, waad wada aamusteen. Ma Axmed baad la garab ahaydeen, ma dowladdaad la garab ahaydeen, mise waxa socdaa saluugsanaydeen?
Runtii Axmed
Labadii maalmood ee u dambeysay baraha bulshada waxaa soo galay nin dhallinyaro ah, ka mid ahaa ciidankii Jubbaland, ololahaadii doorasho meelo badan ka soo muuqday, magaalada Muqdisho joogay, sheegay inuu xukuumadda federaalka la shaqaynayay, dhinaca kalena sheegay in lacag loogu soo dhiibay in uu khalkhal iyo amni darro ka abuuro xuduudaha Kenya iyo Soomaaliya, gaar ahaan aaggan Jubbaland ee Dhobley. Wuxuu soo bandhigay ninkaasi hub. Ma qayb baad ka ahaydeen qorshahan nabadgelyada lagaga nabadgelya darrada lagaga abuurayo xuduudka Soomaaliya iyo Kenya ee ninka dhalinyarada uu sheegay, maadaama ololayaashiina doorasho qayb ka ah?
Waa kuma ninkaas?
Waxaa la Cabdishakuur Farso.
Waxaan isleeyahay Cabdishakuur waa nin aan aqaano, aanu saaxiibo nahay.
Dowladdu Raaskamboni ciidamo ayay ka daadisay, qaabkii lagu geeyeyba waa uu fashilmay qorshahaas. Madoobana waa uu la wareegay Raaskamboni.
Waan garta.
Haddana waxaa socoto in ciidamo kale la geyn rabo Gado oo abaabulkeedu uu socdo. Dadka reer Jubbaland waxyaabaa isweydiinayaan waxaa ka mid a dowladda federaalka iyo musharaxiinta mucaaradka ah ee Axmed Madoobe saluugsan waxay isla qaateen qorshe ah in Jubbaland laga dhigo garoon dagaal.
Waa sax.
Arrintaasi ma ku muuqata adiga?
Runtii.
Hadalkaadii horena waxaa ka mid ahaa markii Raaskamboni uu aadahayay Shabaab uu dhex maray, haddana waxaad leedahay is afgarad baa laga yaabaa inuu jiro. Waxaynu ognahay ciidamada Jubbaland inay goobo fara badan Shabaab iskaga hor imaadeen, midii ugu weyneydna ay ahayd Buulo Xaaji. Maxaa dhalin haya tuhunkaasi iyadoon arkayna dagaalka Shabaab lagula jiro?
Buulo Xaaji iyo goobo kaloo fara badan ciidamada Jubbaland Shabaabka waa kusoo weerareen. Inta badanna cidda weerarka ahayd Shabaab ay ahayd. Laakiin ciidamada Jubbaland waxay muujiyeen geesinimo.
Puntland oo iyadana maamul goboleed dalka ka tirsan ah, dowladda federaalka xiriirka u jirta, doorasho aysan dowladda federaalku heshiis ku ahayna way qabsatay.
Sax. Waa sax.
Sida Jubbaland duulaanka loogu sameeyey Axmedna loo eedeeyey, Siciidna duulaan looguma sameyn loogumana eedeyn, maxay kala duwan labada maamul?
Waxaan isleeyahay dhowr arrimood baa kala duwan yihiin. Markii la doono in dan la qabsado oo deegaanada la xoreeyo, in la yidhaahdo Hawiyaa nagu soo duulaya iyo Mareexaan baa nagu soo duulayada ah, 13 sano na soo daashatay, meella aanu noo wadin, markay wixii dhammaadaanna ninkii shalay lalahaa reer hebel baa nagu soo duulayo la yidhaahdo waa dee xabiib oo waan soo dhaweysanaynaa. Waxaad ogeydeen Farmaajo markuu joogay waxaa lahaa Mareexaan baa nagu soo duulayo. Maanta dadka Axmed Madoobe iyo dadka taageersan waxay leeyihiin Farmaajo waa mu'min ahaayo, waa nin fiican oo in adeerkeen oo daarood ah.
Shalay Xasan Sheekh
Shalay Xasan Sheekh waxay lahaayeen waa oday Soomaaliyeed, oday Soomaaliyeed oo maxaa la dhihi jiray nabadoon ah wey. Marka uu yidhi war Axmedoobe waxa naga daa, waxaa la yidhi Hawiyaa tahay, Hawiyaa nagu soo duulaya. Marka in maasha maalinba meelna loo raro oo dadba kaar la isticmaalo, waqtigeeda waa.
oo kolba kaar la isticmaalo, Axmed doorashuu qabsaday, doorasho kale oo ninkii qabtay uu xidhan yahay iyadana way qabsoontay, idinkana waxba idinma qabsoomin. Ma rajo kale ayaa idinku jirto inaad doorasho mar kale qabataan?
Waxaan isleeyahay rajo ma aha, waa waxaan u arkaa wax laga maarmaan ah.
Maxayd ku qabanaysaan? Doodaasi waxay salka ku haysaa waraaqda waarantiga ah ee dowladdu ay sheegtay in Axmed lagu soo qabto. Arrintaas Doctor Cabdulaahi maxaa uu fikir ahaan ka aaminsan yahay, sax iyo khalad? Isla su-aasha kaftanka ah ayaanu kusii jiraynaa intaan ka bixin. Axmed oo hadda ka hor khudbaynhayay wuxuu yidhi Kismaayo anoo dhaawac iyo meyd wato yaa soo galay.
Waa sax.
Wiil yaroo Starbuck fadhiyey waxba kama qaban kara siyaasadda Jubbaland. Dadku Starbuck iyo Axmed meyd baan watay markuu dhaho khudbadaha la soo qaataa.
Waa sax.
Doctor Cabdullaahi wuxuu rabaa inuu asagoo shaatigiisa wacdiyo suudkiisa qabo uu Jubbaland isbeddel ka keeno, mise wuxuu rabaa inuu tuuti iyo tidqi intuu u qaato Uu qayb ka noqdo asagana uu hadhow yidhaahdo anoo meyd iyo dhaawac wataan Bu'aale xoreeyey ama deegaano kale Jubbaland xoreeyey.
Waa sax.
Dadka Soomaalida ninku markuu is soo sharaxo waxay dhahdaa dowlado shisheeye ayaa gadaasha dambe ka taagan.
Waa sax.
Cabdullaahina nin doctor ahoo PhD haysto oo Maraykan ka imaaday oo dadkii ooma baahni oo anigaa isku filan leh yay u arkahayeen. Waa ay cidda Doctor Cabdulaahi uu ku tiirsan yahay daaha gadaashiis ka maamulayso?
Waa sax weeye. Waxaan is leeyahay marka koowaad horta waxaan rabaa inaan saxo. Dadka waan u baahnahay. Ma oranayn dadku uma baahna.
Dhinaca yacni tasdiilaadka.
Waan Waan fahansanahay, waan fahansanahay.
Guddi doorasho ayaad dhisteen, waxaad shaaciseen magacyo xubno dad ku sugan magaalada Kismaayo, waxaad sheegteen in la diyaarinayo habraacyadii ugu dambeeyey ee doorashada. Khilaafkii markuu imaaday bulshadii omaydan sheegin guddidiina doorashada inaad kala fasaxdeen iyo inay sii jirto iyo structureka labaad idin diyaarsan. Marka ma dowladda federaalka ayaa idin afduubtay oo raacdeen, ma idinkiibaa waxba ku heshiin waayey, mise markii horeba dadka waxaad u sheegtay mayna waxba ka jirin?
Runtii anagu shaqo badan baan ka qabanay processkaas sidii ku horgeli lahaa. Guddiga doorashada keliya mehe, waxaan sameynay guddiyo kale oo ka mid ahaayeen guddi farsamo. Waxaanu sameynay guddi amni oo goobta doorashada amnigeeda sugayo. Su-aashu marka waxay tahay, waxaasoo idil see looga baaqsan karaa?
Ma intaan ka baaqsiga la gaadhin, go-aanka ay dowladdu qaadatay iyo eedayntan ay maxkamadda Axmed u jeedisay waa kula saxsanta?
Ha. Waxay tahay go-aanka ay dowladda qaadatay iyo in Axmed la eedeeyo, maxkamad la geeyey, laba arrimood bay kala yihiin. Go-aanka ay dowladda qaadatay.
Go-aanka dowladda daba socotay, golaha wasiirada fadhiistay, maxkamadda go-aanka soo saartay.
Waa sax weeye. Haddii iyagu Axmed Maxamed Islaam intuu dastuurka baal maray, dowladda federaalka ee Soomaaliyeedna uu yidhi ma aqoonsani, xiriirkana waan u jarayaa, maamulka halkaa ka jira inay iyagu yidhaahdaan Axmed Maxamed Islaam ma aqoonsanin, xiriirkana waan u jaraynaa, waxaan isleeyahay wax iyagu laftooda ay xaq u leeyihiin. Haddii marka la isweydiinayo sababta ay iyagu xiriirka ugu jarayaan Axmed Madoobe, waa in Axmed la weydiiyo isagana sababta uu dowladda federaalka xiriirka ugu jarayo. Laakiin dowladdu inay la shaqeyso dadka reer Gedo magaalooyinka kala duwan oo nidaamka iyo dowliga iyo systemka la adkeeyo, mar haddii Axmed iyo dowladdii dowlad goboleedka Jubbaland ee meesha ka jiray uu firaaq ku yimid, dowladdu inay daboosho firaaqaas inta system kaloo dowli ah laga helayo, waxaan isleeyahay wax lala yaabo maaha.
Maxaa diiday sida gobolka Hiiraan looga sameeyey macawisley shacab oo isku tashatay oo kadib ay dowladdu u imaatay in la sameeyo macawisley iyo dadkii deegaanka oo iyagu diyaar u ah inay xoreystaan deegaankooda intay dowladda sugi lahaayeen?
Runtii waa su-aal fiican weeye. Sababtu waxay tahay dadka deegaanka gaar ahaan
Bal wuxuu haleeyey in badan sheegtay, waxaad is leedahay maanta Axmed wuu wanaajiyey, ma jirtaa?
Runtii waxaan isleeyahay Axmed dee hoggaan buu ahaa, Jubbaland buu hogaaminayay.